Asalaamu calaykum akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale iyo channelka Somali Crypto. In muddo aan kala maqnayn, maanta waxaan soo gudbinaynaa saadaasha crypto xaggee u socotaa, meesha ugu hooseyda ma la gaaray, ma la gada karaa xilligan, mase weli hoos ayay u socotaa? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa coinankii aan soo dhigi jiray oon dhihi jiray hala gato, wixii kacay iyo kuwii kor aaday, kuwii hoos aaday, qaabkay u shaqeeyeen. Dadka taajira hadday jiraan meesha noogu soo qora dabcan. Marka dhowr waxyaabood ayaa meesha kusoo gudbinaa maanta. Marka kow waxaan ka bilaabeynaa coinankii horta kow aan ka hadli jirnay ayaantii hore aan ka hadli jirnay aan ka bilaabeynaa. Dhowr xab ayaan kasoo qaadanaynaa. Popcat aan ku bilaabeynaa. Kan wax badan aan ka hadlay, isagoo 20 senti maraan ka hadlay. Hadda cawada halkaas ayuu marayaa. Marka cawada Popcat wuxuu maraa $1.34 ayuu maraa. Markii ugu dambeeyday oon kasoo hadalnay oon dhahaya hala gato meeshuu maraayay ayaan fiirihaynaa. Marka August something eeda umaleha, ha, August 5-teedii 37 senti ayuu mar ahaa, laakiin markii ugu dambeeyday oon ka hadalnay wuxuu marayay 23 senti. Kadib wuu kacay, all time highga uu gaaray aan fiirihaynaa, wuxuu gaaray $1.54. Lacag badan ayaa u dhexeysa. Marka goormay ahayd? October 12 oo ku aadan shalay ayuu halkaas gaaray. Coinkan waxaan ku qiyaasnay ilaa iyo inuu gaari doono $3 ilaa iyo $4 inuu gaari doono ayaan ku qiyaasay. Welina targetkii waxaan haystaa inuu gaari doono ilaa $4 sanadka 2025 haddii la gaaro. Macnaheeda ma ahan coin kasta oon kasoo hadlay inuu kici doono in la gato, macnaheeda ma ahan. Ee saadaasha wixii noo hagaagay iyo wixii naga qaldamay ayaan isla fiirinaa. Meme coin waaye kaas, laakiin coin aan ka hadli jirnaa jiro asagana oo la yidhaho Sui la dhaho. Sui asagana aad ayuu inta usoo dhacay oo haddana mar kale kor u kacay. Sui saan u qoray umaleynaa, waa kana Sui. Asagana hadda wuxuu maraa $2.26 ayuu maraa. Marka coinkan aad ayuu inta hoos ugu soo dhacay labadii bilood lasoo dhaafay, ayuu haddana kor kusoo laabtay isla markii. Welina rajays way fiican tahay hadda, laakiin high waay. Dadka waxaan kula tali lahaa inaysan hadda xilligan la joogo aysan iibsan unless oo hoos usoo dhaco. Marka asagana waa fiirihaynaa meeshuu tegey saddexdii bilo ugu dambeysay. Waxaa ugu hooseysu tegey 0.5 ayuu wuxuu ahaay August 5. Suuqa dhan aad wuxuu ugu hooseeyey, maalintii ugu hooseeyey waxay ahayd shantii bishii oo August ayuu suuqa aad u hooseeyey. Marka 0.5 ayuu gaaray maalintaas. Marka xilligaas qof dadkii gada lahay lacago badan ayay ka faa'iidi lahaayeen. Inta ugu sarreyso gaarayna waa hadda meeshuu marayo, waxyar uu ka sarreeyey shalay miya ma aqaan. All time highgiisi aaway? Ha, $2.35 ayuu asagana gaaray. Marka coinkan isna rajo fiican uu leeyahay inuu kor aadi doono ilaa dhowr iyo toban doolar inuu tegi doono, 12, 13 aan ku qiyaasa inuu tegi doono asagana, laakiin guarantee maahan. Yaan la wada gadan inta lees dhaho aad ayuu u kici doonaa, taasna qiyaasta waaye. Marka coinanka hadda asle marka way kici doonaan oo hadda kahor aanan ka hadlin ayaan rabaa inaan hal iyo laba kasoo qaato. Waxaa kamid ah coinka loo yaqaano Trump. Magaciisa waxaa loo maleeyaa Maga la dhaha maleeyaa. Haddaan fiirinaa Trump, MAGA ayaa la dhahaa, saas ayuu qoran yahay. Waxaa loo soo gaabiyaa Maga ayaa loo soo gaabiyaa. Hadda wuxuu maraa marka coinkaasi $4.36 ayuu maraa. Hadda maanta uu dhacsan yahay, guduud ayuu sheegaa. Marka waxaan fiirinaynaa halka uu gaaray asagana saddexdii bilood lasoo dhaafay.
Okay, September 22-keedii $1 iyo wuxuu ahaay 77 cent. Horena wuxuu uga yimid $7 oo kasoo dhacay coinkan, $7 oo kasoo laabtay iyo ka badan. Wuxuu tegay marka $1 iyo ka hoos, $1 iyo 77 centi ayay ugu hooseysay. Marka meelahan markii uu marayay, qofkii gada lahaa isagana lacago badan ka faa'iidi lahaa. Marka coinkan weli koriino badan ayaa u dhiman. Haddii la doorto doorashada Mareykanka, Donald Trump haddii la doorto oo madaxweyne noqdo, coinka inuu aad u kacay u badan tahay. Hadda priceka oo maraa inuu aad uga kaco ay u badan tahay. Marka isagana waxaan fiirinaynaa all time lowgiisa iyo highga meeshuu tagaan fiirinaynaa. Waa $17 uu tegay, uu kasoo noqday. Kan chance uu egyahay, $17 ayuu kasoo laabtay. All time lowgiisana wuxuu ahay 0.0113. Marka wax kale haddii uusan sameynin, coinkanu all time highgiisii oo ahay $17 wuu dhaafi doonaa, sidai aniga ila tahay, oo kor ayuu aadi doonaa. $17 all time highgiisa wuu dhaafi doonaa. Haddii madaxweynaha Mareykanka la doortan oo Donald Trump noqdana, aad ayuu u kici doonaa. Waxaa laga yaabaa ilaa iyo 30, 50 inuu gaaro laga yaabaa. Marka aniga coinkan oo kale maanta waa gada lahay, laakiin hadda xilligu ku jira ma gada lahay ama meeshuu taagan yahay waa maya. Wax yar inuu soo dhaco camal aan sugi lahay. Markuu soo noqdo xoogaa waa la geli karaa, markaas kadib kor ha kula aado. Marka coinanka qaar waxay sameynayaan koray aadaan, hoos soo aadaan, kor aadaan, hoos soo aadaan. Hadda coinka kow aan tusaayay oo ahay Bobcat oo idin dhahay waa kasoo hadli jiray, wuxuu sameyn jiray dhowrka bilood lasoo dhaafay up and down ayuu ku jiray. Marka up and down uu ku jiray, kor hoos ayuu aadi jiray. Waa fiirihaynaa Bobcat. Marka hal mar ayuu kor aado, soo laaba diiday. Marka hore wuxuu sameyn jiray saan camal uu sameyn jiray, kor uu tagaa ilaa iyo 0.9 cents uu tagaa, $1 ku dhawaad, wuu soo noqonaa. Haddana wuxuu kusoo laabanaa 50 cent wuu noqonaa. Adiga wuxuu sameeyey ilaa iyo shan lix jeer ayuu sameeyey. Marka dadkii raacraaci jiray oo inta kor la taga kasoo bixi jiray, haddana hoos geli jiray, waxaa ku dhacday dadka qaar inay inta raaceen markuu $1 tegay ay ka hareen oo isdheheen wuu soo laaban doonaa. Hadda marka toos u tegay ilaa iyo wuxuu tegay $1.54 ayuu tegay. Welina korriina u dhiman, laakiin qofkii gada lahay hadda yuusan gelin, ha sugo mar uu soo dhaco oo hoos soo aado. Inta sugo kadib haddana ha galo si uu uga faa'iido chance-ka soo noqoshada ah. Crypto maalmaha xoogaa uu kacsan yahay, asbuucan kor ayuu u kacsan yahay, laakiin marka loo fiiriyo meeshuu ka yimid aad ayay u dhacsan tahay. Guud ahaan crypto marka la fiiriyo meesha ay ka timid dhowr bilood ka hor, meeshay ka timid aad ayay u dhacsan tahay. Qaacido kale rabaa inaan idiin sheego oo inta badan aniga aan goobjoog u ahay oon study ku sameeyey cryptaha, waadna arki doontiin marka cabaar ku jirtiin dadkiina aan wax badan ku jirin. Bilaha ay crypto ugu hooseyso waa bisha August, September ilaa iyo October. Saddexdaas bilood crypto waa xilliga sanadka marka laga hadlayo ay ugu hooseyso. Wax kale hadday dhacaan oo factor suuq oo kala dhaco ama se dagaalo, adiga waxyaabo kale hadday saameyn ku yeeshaan, waa laga yaabaa inay isbedesho, laakiin haddii laga hadlayo sanadka bilaha ay crypto ugu dhacsan tahay waa bilahaas. Marka aniga waxaan sameeyaa bilahaas ayaa haddaan lacag haysto waxaan ku sameeyaa waxa la yidhaha dollar cost average. U maleymaa hadda marka meeshay maraya crypto maanta, meesha ay maraya xilliga joogto, inay hadda hoos kasii aadi doonto ilama ahan, sababtoo ah bilihii ay aad ku dhacsanaa jirtay waa la dhaafay. Hadda wax kaloo news oo la dhihi karo sababay u noqon karaan inay sii dhacdaan haddiise hadda jirin, hadda kadib aysan dhici doonin, hadda ma jirto oo lama dhihi karo kan iyo kan ayaa sabab u ah inay dhacdo. Marka waxaan kaloo fiirinaynaa marka qaab kale oo lagu fiiriyo cryptaha xilliga la iibsado ama meesha oo maraa. Waxaa la yidhahdaa Fear Greed Index la dhahaa. Marka kaas waxaa laga wadaa, marka waxaan ka tusi doonaa qaybta kale marka hadda u gudbo Googlekan ku qoraa, wuu soo bixi doonaa qaabka loo baaro. Marka waa saacad sidaan oo kale u samaysan, sidaan camal ay u samaysan tahay. Marka intay ku taallaa lambaraa marka ku qoran, lambarada ku qoran markastoo inta soo aado waa fearka badana, macnaha cabsida. Marka dadku waxay sameeyaan xilliga cabsida badan tahay suuqa dadna way ka baxaan, kuwa kalena waxba ma gataan, kor ayaa laga fiiriyaa. Waa hadda August bishii lasoo dhaafaa, bishii hore oo kale, August oo kale, September oo kale, suuqa aad u dhacsanay. Marka xilligaas waxaa la dhahaa fear. Marka calaamadii caadi idin tusaa intii aan idinku tusi lahay wax aan sax. Marka ayadii toos aan idinku tusaa. Marka calaamadan ayaa la dhahaa, marka waxaa la dhahaa fear and greed index ayaa la dhahaa. Waa ka meeshaan ku qoran tahay, fear and greed index ayaa la dhahaa. Marka fear marka waa cabsi, waa dadki inay suuqa ka baqaan oo isdhahaan xilligan suuqa lama geli karo, oo isdhahaan ama lacag kaga khasaartaa. Marka kii ku jirana inuu ka baxaa laga yaabaa, dadkii aan khasaare badan ku jirin, kuwii kalena soo geli maayaan, lacagtooda kor ayay u haysanayaan. Marka xilliga ugu habboon oo la gato waa markii saacadda hadda waxay sheegay 48 ay taagantahay, maalmo dhowd waxay ahayd 37. Marka mar kasta oo saacaddan xagga soo aado waa mar kasta oo cryptada in la gato ay chance tahay. Mar kasta oo ay xagga tagto ama meeshaan soo aadana waa xilliyada laga baxo. Marka dadka waxay sameeyaan inta badan 90% waxay sameeyaan, gaar ahaan dadka cryptaha ku cusub oon fahansanayn, waxay sameeyaan markay greenkan arkaan oo saacadda hadda 48da taagan ku abaaron, markay greenka timaado oo ay noqoto 80, 88, 90 camal markay tagto, markaasay iibsadaan. Oo markay greenka arkaan oo cryptada ay highga tahay oo bull runka la yidhaha, xilligaas ayay iibsadaan. Marka waxay sameeyaan ayagoo isdhaha wuu kici doonaa oo ku laxa jeclooba waxoodii oo qof walba isleeyahay koray aadi doontaa, ay marka lasoo laabanaya inta imaan. Marka inta tagto ayay ka wada baxayaan. Marka cabsi haddana wuu soo noqaa, markuu inta sii maraa haddana way gelayaan. Marka qofka meeqa mar ayuu khasaaray? High ka soo galay kow. Dadka inta badan way sameeyaan, dadka cusubaa ugu dara. Kow, qofka high ka soo galay way la soo dhacday, markii meelaha mara wixiisa ka caynsaday, way dhacday, meelahanay tagtay. Markii soo laabo haddana meesha mar gala haddana. Marka qofkan wuu dhowr mar uu khasaaraa: ka bixitaanku ku khasaaray, gelitaanka gadashadii hore uu ku khasaarsanay, ka bixitaanka kusii khasaaray, gelitaanka marka inuu ku caynto waa laga yaabaa markuu meelaha mara uu ka baxo. Mar kaste waxaa sameysaa crypto markii meelahan soo gaarto, wixii kuugu jira inta badan kala bax, qasab way soo laabanay. Marka hadda 48 dhacsanaan saa'ida ma aha, waa la gada karaa, laakiin waxaa kasii fiicneed markii 30, 37, kasii hoos 25 markii gaartay ay kasii fiicneed. Marka hadda kadib waxaa sameynaya qaacidadan waa isticmaali kartaa, raadiskeedu ma dhib badna. Googleka ayaa waxaa ku qoreysaa magacaas, Googleka ayaa tegay, magacan ayaad ku qoray, fear and greed index ayaa ku qoray. Kadib waxaa kuu soo baxa calaamadan. Hadday meelahan joogto gado, hadday meelahan joogtana iska gad. Qaacidada hadda kadib isticmaal, dad badan ayaa isticmaalo oo caan ah, wayna ku faa'iideen. Marka cashirka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Aad ayaa mahadsantihiin, waa noo mar kale iyo kulanti dambe.